Dumarkii waxay fureen inaan makiinad doono ilmaha yar xundhurta loogu gooyo. Makiinadii dhowr gaadhi baan joojiyey. Dadkii raggii baabuurka la socdayna waan weydweydiiyey. Aduu qaar baa midiis ka soo saaro toorre. Waxaan ku war toorre lama ogolee.
Inkastoo aanan jeclay inay gaariga dushiisa ku umusho, haddana de qadar Ilaahay weeye.
Mataanihii nasiibka badnaa. Tani waa sheekada hooyadii ka soo safartay baadiyaha si ay adeeg caafimaad ugu soo doonato magaalada Hargeysa, balse bartamaha socdaalka iyo safarka hooyadan waxa uu noqday mid naxdin iyo amakaa ku abuuray dadkii rakaabka ahaa ee ay wada saarnaayeen gaadhiga ay ku safrayeen oo ahaa nooca loo yaqaano baska, kadib markii hooyadaasi ay ku dhex foolatay baska oo marayo meel cidlo ah oo u dhexeeya degmada Shiikh iyo magaalada Berbera. Daqiiqado naxdin iyo talo ay ku jireen dadkii saarnaa gaadhigan baska ah oo ay leedahay shirkadda Bari iyo Galbeed, waxaa go'aan si wadajira u qaatay dadkii gaadhiga saarnaa iyo weliba darawalkii oo dhinac gaadhiga uga saaray waddadii ay marayeen. Waxaana darawalkii uu dibadda uga rogay gaadhiga dhammaanba raggii la socday, halkaasi oo ay isugu soo hadheen haween keliya oo iyagu qabtay shaqada caawinta iyo ka umulinta hooyadan. Waxaana beska dhexdiisa ku dhashay mataanka koowaad oo ah Siciid, looguna magacdaray darawalka gaadhiga waday. Haddaba bar bilowga qisadan cajiibka iyo dhalashada mataanaha nasiibka badan aan ka bilowno darawalka gaadhiga waday iyo halka uu ka soo istaadhay.
Waxaanu ka soo baxnay magaalada Burco. Saacaddu markay ahayd 8:30 baanu soo baxnay. Marka qolo ehelkeedaabaa waday, tiidhkii baa loo gooyey, rakaabkii bay ka mid noqotay. Waxaa rakaabkaygu ilaa adigu dhowr iyo 30, 40 inta u dhexaysa ayuu ahaa. Adigu safarkii sidii baanu ku soo gallay, alxamdulilah aan ku soo baxnay. Markaanu marayno Berbera agteeda, meel bannaan ayaa inanta lagu dhuftay, ay xumaddu ku bilaabantay. Xanuunkii markuu ku bilaabmay, inantii aan aragnay inaanay xaaladeedii aanay.
Goormaad ka war hesheen idinku xaalkeeda?
Waxay soo wargeliyey markaan Berberan yar u soo jira inankan Jamaal ee ag fadhiya oo ila socda. Markaa ayaa igu yidhi, "Siciidoo, gabadh baa foolanaysa, kursigee bay fadhidaa?" Baan ku idhi. Wuxuu idhi 24 iyo 23 bay fadhidaa. Waxaan ku idhi, dee bal xaaladdeeda la soco. Mikrofoonkan markaa dadka kala hadlo, dumarkii baan ku ballamiyey, baan ku idhi bal xaaladda la socda, haddii aynan gaadhsiin karin magaalada si aynu dhexda dee aynu ugu joojinno. Dabeedna dumarkii waxay dhahaan soco. Gaadhiga speedkii baa soo kordhiyey, waan soo kaxeeyey. Aduu waddadii oo meelal gododle baanu soo gallay, xanuunkii baa ku siyaaday. Dumarkii baa markaa ila hadloo igu yidhi, "Siciidow, meel baarkin inoo dhig." Baarkinkii baanu gallay, raggii baan baabuurkii ka dejiyey. Raggii markaan baabuurkii ka dejiyey, waxay noqotay inaan dumarkii iyo iyaka iyo umushii aan u kala tago. Alxamdulilah, aduu inan ba dhashay, halkii ku dhashay. Kadib waxay ku yidhahdeen dumarkii waxay fureen inaan makiinad doono ilmaha yar xundhurta loogu gooyo. Makiinadii dhowr gaadhi baan joojiyey. Dadkii raggii baabuurka la socdayna waan weydweydiiyey. Aduu qaar baa midiis ka soo saaro toorre. Waxaan ku war toorre lama ogolee, waa intaasoo magaranaysaa ay feerasba keentahay. Aduu baabuurtii baan joojinay, makiinadii si anagoo raadinayna ayay war kale haddana dumarkii igu soo celiyeen oo yidhahdeen, "Siciidoo, makiinadii jooji, ilmo labaad baa soo socdee." Markaa waxay noqotay dee inaanu annagu go'aan qaadano. Gaadhi baa jira xafiiska iyagu leeyahay oo Berbera jooga, oo shirkadda Bariga Galbeed u adeega xafiisyadeeda. Gaadhigii baanu telefooninay. Gaadhigii markaanu telefooninay, uu naga hor yimi. Sidii baan naguna ku soo dhaqaaqnay annagoo aayar soconayna si aanu isu soo gaadhno.
Markii gaadhigu idinka hor yimi ee gaadhigii kale aad ku wareejisaan, siduu xaalku noqday?
Xaalku wallaahi markaa dee waxa weejaan Khadri ismay ogeyn. Markaa labaad ismay ogeyn Khadri. Waanu qaadnay, annagoo sidna ayaanu gaadhiga saarnay, oo aniga iyo inankan gaadhiga la socda iyo qofka gabadh kale oo iyaduna na caawinaysay ayaa tagsigii saarnay halka dambe. Tagsiguna shirkaddu ka mid ahaa. Magaaladii waxaanu ku gaadhsiinay muddo adigu ilaa 25 mirira ayaa lagu gaadhsiiyey. Dadkii markaan xafiiskii geeyey, wixii biyo aan u baahnayn iyo ma garanaysaa ay dumarkii faraxalka doonayeen, markii aan halkii kaalintii shirkaddu lahayd aanu geynay.
Ee ay dumarkii isnadiifiyeen, horaan u soconnay. Waxaanu tagnay terminaalka Berbere ee loo dhisay baabuurta. Intii aan terminaalka ku jiray baan laba gor garaacay. Marna inantii la socotay baa iga qabatay telefoonka, marna waxaan garaacay inankii tagsiilaha. Inankii tagsiilaha haddana wuxuu ii sheegay inay inan dhalatay. Anigoo haddaba 10 mir baan Berber dhex joogaa. Markaa de waa alxamdulilah, kol hadday caafimaad qabto.
Adigu darwal ahaan, maadaama dee dhacdada xanuunka badan leh, marna farxadda marna murugada ay ku soo martay, ugu dambeyn ay guul ku dhammaatay oo labadii carruura iyo hooyadood bay caafimaad qabeen, dareen ahaan adigu maxaa dareentay?
Wallahi anu farxad baan dareemay, farxad baan dareemo. Dee shirkaddu 70 gaadhi bay leedahay bariga galbeed. 70-ka gaadhi dee gaadhi nasiib u helay in ay mataana ku dhashaan ama hal qof ku dhasho dee maba jiraba. Marka aniga farxad gaaraba bay tahay oo markii labaad.
Waxaan ka imi miyi Celifweyn ku dhow. Dabadeetana maxay tahay, Burcaan muddo 2 habeena joogay. Dabadeetana waan ka soo baxay subaxdii dambe, baskaasaan soo raacay. Magaaladan Hargeysana waan ku soo socday. Jidka dhexe markaan soo socday ayaa nabar ku yeelay. Dee saas xaaladii ku dhammaatay.
Markaa ma ka warqabtay adiga fooshaadu inay dhowdahay?
Haa, may walaa, kamaan warqabin. Waan iska yar xanuunsanayo.
Markii walaalo aad baska ku dhex foolatay, bal dareen ahaan maxaad dareentay walaal, maadaama meel dhakhtareen aad joogin, safarna aad ku jirtay?
Wallaahi walaal, Ilaahay baan iska aaminay. Dee waa sida.
Carruurta bal magacyadooda?
Walaa, Saare iyo Siciid.
Saare iyo Siciid.
Haa, Siciid baan ugu magac daray walaa.
Siciid baad ugu magac daray?
Haa, waa inanka halkaa fadhiya.
Gaariga
Ee darawalka wada.
Ayaad ugu magac dartay?
Haa.
Inantanu iyada oo uur yara bay timi halkan mar hore. Dhakhtarkaa la bariyey, dhakhtarkii wuxuu sheegay inay mataana sido. Markay bil iyo waxoogaa joogtay ayay noqota. Sidaasa horta lagu ogaa inay mataana sido. Dabadeedna inantii sidkeedii haddaba reer miyi bay ahaydoo intuu taariikhdeedu tahay waxba kama garanayn. Dabadeedna markay soo dhowaatay ayaanu nidhi, maadaamay mataana sido, meeshay joogtaana miyi tahay, inantii ha la soo diro dhakhtarka say ugu umusho, gaalada ha timaado. Dabadeed saasay kaga soo boqoshay gurigeedii. Markaana way caafimaad qabtay, waxoogaa hadday iska joojooca mooyide. Dabadeedna Burco markay timi, labaha ay habeen iyo laba way waxay nasatay ayaa gaadhiga soo raacday, kabacdina waa taa ku umushay.
Inta badan dhacdooyinka noocan ah ayaa gebi ahaanba ku yar bulshada dhexdeeda in lagu arko. Waxaynu gudaha u geli doonaa gaadhigii ay ku dhex dhasheen nuunayaasha yar iyo weliba kursiga ay fadhiday maamadu. Ila socda. Daawadayaal, waxaynu ku dhex jirnaa gaadhigii ay maamadani ku dhex foolatay, islamarkaasina rakaabkii iyo darawalkii gaadhiga saarna ay ugu gurmadeen. Darawalku bal wuxuu tusi doonaa kursigii ay maamadani fadhiday. Kursigii.
Kursigii ay fadhiday waa kan, 13 iyo 14, labadaa kursi bay ahayd. Haa, halkaasuu ilmihii horreeyey ku dhashay. Alxamdulilaah, dee waa caafimaad, khayr baan u rajaynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Daawadayaal, kursigana fadhiya waa mid ka duwan gebi ahaanba kuraasida kale ee baska. Waa kursigii uu ku dhashay mid ka mida mataanaha ay maamadii ku dhex foolatay baskan, oo ah Siciid, islamarkaasina loogu magac daray darawalkii isagu baskani waday.
Waxa weeye Khadra Yuusuf oo runtii ka mida macaamiishayada. Warbixinteeda runtii waxay soo siiyey ama shirkadda la soo socodsiiyey Siciid oo ka mida runtii darweynta shirkadda. Muddadii shirkaddu ay jirtayna la shaqeynayo, nin runtii aada u khabiira. Sida uu sheegay oo runtii dhacdo hore ay idiin sheegay, dhacdo hore oo gaadhigiisa ka dhacday, runtii uu si fiican iyadana u maamulay. Warbixintaasi annaga waxayna soo siiyeen markii hawshu ay dhacday ka maamul ahaan in gaadhigii runtii ay ku dhex foolatay macaamiisha gabarh ka mid ihii. Marka runtii sida ugu wanaagsan ee ay ula macaamilayaan, inay ugu naxariista badan ay ula macaamilaan baanu kula hadalnay. Wax kasta oo runtii in dumarka ay meesha markaa jooga ay dee kolley dumarku way kala khibrad badan yihiin, maadaama oo aanay dhakhaatiir saarnayn. Waxaa laga yaabaa laakiin in dadkeenu dee waxaa iska jira dhakhaatiir dhaqameed. Markaa kolley dumarkii joogay Dumar waayeele, alxamdulilah, runtii aad ugu mahad celinayna rakaabkii gaariga saarnaaba ka qayb qaatay, isku dayey. Markaa fooshu runtii dee ma sugto marka qaarkood meesha dhakhtar iyo waxa weeyaan. Markaa imiga tusaale kale dee Sheekh iyo Berbere wax dhakhtaro u dhexeeyaa ma jiraan. Marka waxaa dhacday markaa in dee umushii ay sugi kari weyday intii Berbere la geynayey. Sidaa daraaddeed runtii ay baarkan u istaageen. Runtii darawalka iyo inanka la socdaa iyo rakaabkiiba si fiican bay u maamuleen, way u shaqeeyeen. Ilmihii koowaad markuu dhashay oo Siciid runtii loogu magac daray inankaa darawalka ahoo ilmihii noo dhashaya, kadib waxaa markaa ay isku dayeen inay ilmaha labaad Berbere la gaarsiin karo. Waxaa kaloo halkan runtii aan ka sheegaynaa labada mataanood ee halkan ku dhashay. Waxaan aad ugu faraxsannahay in Khadra aan uga mahad celinaynaa inay ugu magac dartay darawalkii shirkadda, ixtiraamka iyo waxa weeyaan sidii ugu adeegay markay runtii qiimaysay ee gobonnimada leh. Waxa weeyaan inay waxaan dareemaynaa labada ubad hibo laba ubadahoo Barya Galbeed, bahweynta Barya Galbeed ka tirsan ay yihiin. Waxaanan u ballan qaadaynaa insha Allahu in sidaa imiga waxa weeyaan ay uga mid noqdeen, ay Barya Galbeed uga mid noqdeen bahdeeda, inay uga mid noqon doonaan oo markay corona aanu ka warhayn doono ilaa insha Allah mustaqbalka ay noqon doonaan. Rajada aan qabnay inay maamulka shirkadda Barya Galbeed ka mid noqon doonaan. Intaaba insha Allah waanu ka warhayn doonaa, waanan wada socon doonaa Ilahay idinkii faamiliga iyo Khadraba. Waxaa kaloonu halkan runtii uga ballan qaadaynaa Khadra inaanu shahaado siin doono shirkaddu ay leedahay, runtii ay ku maamuusayso, oo mar kasta oo ay safar gelayso, ama Burcaha ka safarto ama Hargeysaha ka safarto ama meel kaleba ha ka safarto ama Ceergaabaha ka soo safartee, shahaado mar kasta waxa weeyaan tigid free inay shirkadda ku raaci karto oo runtii ay ku safri karto. Intaana runtii inaynu ugu bushaarayno xidhiirkaasi wanaagsanna runtii inaynu halkaa ka sii wadno. Alxamdulilah, kolley waxaan halkan ugu sidnay hadiyad yar aan ugu talagalnay mataanaha Siciid iyo Sahra iyo umusha, insha Allah aan doonayno inaynu ku guddoonsiino. Hadiyaddan waxaanu siin doonaa insha Allahu Sahre yar oo insha Allahu aan leenahay soo koro, soo barbaar insha Allah. Waxaa sidoo kale iyadana aanu hadiyad u sidnaa Siciid yare aan isagana leenahay insha Allah soo kor oo soo barbaar. Waxaan sidoo kale hadiyada iyadana u sidnaa insha Allah umusha oo aan leenahay iyadana insha Allahu Ilaahay ha idin caafiyo oo ha idinka dhigo insha Allahu reer badan oo barwaaqaysan oo ballaadhan. Waxaan halkan iyadana insha Allah ku guddoonsiin doonaa lacag yar aan ugu talagalay, muxuu ahaaye, xaqu safar, maadaamay safar dambe geli doonto insha Allahu, inay insha Allahu safar ka sii dhigato. Aad baad naga guddoomi doontaa Sahray walaal, jazaaka Allahu khayr. Waxaan filayaa in insha Allahu kolley ay tahay un dhiirigelin iyo runtii farxad aan dareemayno runtii in macaamiisheeda mar walbaanu diyaar u nahay runtii xaalad ay ku sugan yihiin baynu la qaybsanno. Shahaadada yar insha Allah iyadana waxaan ugu talagalay waa dhiirigelin Siciid Cabdi Kaahin oo runtii ka mid ah darawaliinta shirkadda, oo runtii shirkaddu aad ugu mabsuuday qaabkii naxariista iyo xilkasnimo lahayd oo uu ugu adeegay Khadra iyo mataanahaasi runtii gaadhigiisa ku dhex umulay. Siciid, waxaan ku leenahay mar walba mas-uuliyadda runtii waa mid muwaadinnimo, waa mid bini aadamnimo iyo waxa weeyaan mid tii shirkadda runtii ay kuga ogeyd inaad fulisay. Aad baad u mahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Sidaasi ayaa runtii shirkadduna kuu ogtahay, adiguna inaad ka sii badisaan doonina. Jamaal Maxamed isaguna runtii waa qofkii, waa inankii gaadhiga la socday. Runtii gawaadhidan waaweyn shirkaddu waxa ugu yaraan laba qof baa runtii oo shaqaalaa bay ugu tala gashay. Marka waa inankii la socday oo inta badan caawiyo customerka, waa qofkii ugu horreeyey ogaaday muxuu ahaayey xaaladda, ogaaday Khadra, darawalkana u soo gudbiyey. Jamaal, aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad ugu shaqaysaan waxa weeyaan macaamiisha shirkadda. Waxaana rajeynaa insha Allah in halkaa kasii wadaan.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo suurto geliyey inay si nabada ku dhashaan mataanaha ku dhex dhashay safarkii ay ku jirtay umusha Khadra oo ka timi. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkadda oo shaqaalaheeda u tababartay, si hufanna uga qayb qaadatay shaqaalaheeda tababar, yacni khibrad ku dheehantahay u siiyey, caawinta iyo garab istaagga duruufaha la soo wajaha macaamiishooda iyo rakaabka saaran gawaadhida. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, maamul iyo shaqaalaba.